Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha iyo wafdi la socda ayaa maanta ku soo wajahan magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana caasimadda ka socda diyaargarowga soo dhoweynta, iyadoo markaasi la doonayo in si heersaraa loo soo dhoweeyo, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa marka uu Muqdisho uu soo gaara waxa uu la kulmayaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo oo ka wada hadlaya xoojinta xiriirka Shiinaha iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto ka dhihinta xadgudubka dhuleed iyo arrimo kale ee Israa'iil ay ku kacday. Ilo ku dhowdhow safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ayaa ku waramaya in xukuumadda Beijing ay saxiixi doonto heshiisyo cusub oo ay la gelayso dhigeeda Muqdisho, halka sidoo kaleeto la dardargelin doono kuwa hore. Dowladda Shiinaha ayaa waxay ka mid tahay dalalka safka hore ka soo galay wadamada ka hor yimid in la farageliyo midnimada iyo wadajirka dhuleedda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalkan kursiga joogtada markaasi ku haysta golaha ammaanka ayaa soo jeediyey in arrimaha Soomaaliya aan la faragelin, waxaana la filayaa markaasi in madaxda ka socda dowladda Shiinaha ay magaalada Muqdisho marka ay soo gaaraan kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.